بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadleh, alihina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 111aad min suurati Taaha. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeen subxaana wa tacaalana inoo caddeeyey aayadihii ku saabsanaa si guud ahaaneed su-aashii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo qolooyinkii ay weydiiyeen dhibka badnaa ee xilliga la noolaa ee kufaaru Quraysh. Su-aashaas oo macnaheedana uu yahay inay nabiga un cajis geliyaan, laakiin sidaan soo marnay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u ballanqaaday ambiyada Eebe subxaanah: inahum lahum lmansuuruuna wa ina jundana lahum lghaalibuun, walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin, kataba allaahu la aglibana ana warusulii, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Su-aashaas wacanat wayas'aluunaka can iljibaali ilaa aakhiri alaayaat. Qiyaama haddii la tago dhulka noocan ee waxaanoo buur a leh, gaar ahaan ayaga meesha joogeen bay kolley ay ka hadleen. Turaabta Ilaahay abuuray way kala duwan tahay dabiicadeeda iyo qaabka loo abuuray. Meel baa dhagax keliya ah, meel baa dhulbiyood ah, oo wadamo badan kolley dadka yaqaana cilmiga juqraafiga ama sida loo degan yahay turaabta, wadamo badan baa la saadaalinayaa xeebaha inay kusoo durki doonaan, waana iska dabiica. Dadka yaqaana magaalooyin badan baa laga yaabaa guryihii laga dhisay siday dabaylaha usoo qaadayeen. Waad arkaysaa guri dariishadihiisa ciidda soo gaartay. Kulley magaalooyin badan inaad ku aragteen baa laga yaabaa. Saa daraaddeed baa cilmul aathaarka waxaa loo yaqaana ama cilmiga waxaa weeye guryeynta iyo dhulka markii la waxaa weeye baaraya, magaalooyin dhan oy dad deganaayeen oo wax walba leh ayaa dhulka lagu arkaya meelo ka mid wadankan intaa meel kale la gaaran Kenya gudihiisa meelo noocaas koley inaad aragteen baa laga yaabaa. Qariib ma aha Abu Aadan iyo Abutaxaawo ilaa yowmina hada turaabtan la degana imisaa kunoosana. Ilaah ma wax yaqaano ma jiraan inaan annaga ugu horreyna ha u malaynin. Dad baa degi jiray, qubuur bay leeyihiin, teknolojiyad bay lahaayeen, intay dooneen wax la ekaatay, sidaan aayado badan kusoo marnay. Maadaama su-aashii ay ku saabsaneed in nabiga la weydiiyey hawsha, aayado badan buu Ilaah noogu tilmaamay. Shafaacadii baa u dambeysay, Ilaah inuu u shafaaco qaadi doono addoommadiisa caashiyaasha ah qaar ka mid ah. Isaga Rabbi baa shafaaco bixinaya, oo waxaa sugan xadiis saxiix ah inuu dhihi doono naarta kuma waari doono qof allaala qofkii qalbigiisa ay ahaatay waxa la eg dara. Dara waa waxa ugu yar qur-aankan kusoo marnay suuratu Idaa Zulzilad, xabata khardal waa ereyga labaadan soo marnay. Waa labada shay, midna aragtida ayaa waxa ugu yar lagu qiyaasaa, midna miisaanka iyo waxyaabaha waxaa weeye la qiyaasay ee culayska ah. Labada qur-aankay kusoo aroortay. Saas daraaddeed laba arrimood baana loo sheegay. Kow, Ilaah wuxuu wax ogolanaya inay shafeeco qaadaan waa dadka muuminiinta ah. Axaadiista nabigana malaa'igta ku sugan calayhi salaatu wasalaam, kayfiyada ay xitaa naarta markay tagaan ay ku kala garan doonaan ahlu naarka muuminiinta ah oo caasiyaasha ahaa oo galay iyo kuwa cadaabka loogu talagalay. Nabigaa noo sheegay intaa wejiga ee la saaraya dhulka inuusan waxaaweeye Ilaah u ogolaanin naarta inay taabata. Xadiis saxiix baa kusoo aroortay, calaamada sujuuddaa muuqanaysa siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad, ninkan isaga shafeecaya, dadka uu u shafeecaya waa inay sumadaa leeyihiin. Sumadda lagu raadinayo waa radiya lahu qowlan. Marka qofka inuu ka raado noqdo shaafica iyo mushafaca labadaba alle idinkiisa in la hela. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Soo marnay malaa'igtii laga hadlayay. Ilaah subxaanahu watacaala addoommadiisa oo dhan mar alaala marka agtiisa la taga xaaladooda siday noqon doonaan buu Rabbi noo cadaynayaa subxaanah. Qaala tacaala: wacanat, waxaa hogata ama dulowda, alwujuuhu wejiyaala, lilxayi, liajli xayi, allihii noolaa dartii, allihii alqayuumi addoommadiisa ku filnaashada badnaa. Marka meesha markii la taga waxyaabaha muuqani doona waxaa ka mid ah madharka guud ahaaneed.
Bani aadamkii oo dhan baa cabsi gelaysaa, in la cabsoodana asbaabteedii baa meesha taalla. Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jahanamo baa la keeni doonaa iyadoo 70 waxaa weeye kun oo waxaa weeye zimaam le, 70,000 zimaam. Marka waxa intaa la eg oo makhluuqa ah waa wax shanqaraya oo hadlaya oo cod leh oo Ilaah la hadlaya subxaanahu watacaala. Suuratu waxaan kusoo marnay Suuratu Qaaf oo Rabbi subxaanahu watacaala nooga caddeeyey: yowma yaquulu lijahannama ama yowma naquulu lijahannama hal imtalat wataquulu hal min masiidin. Yaquulu, naquulu. Ilaah subxaanahu watacaala inuu la hadli doono xadiis saxiix baa kusoo arooray, in ay jawaabi doonta. Saa daraaddeed marka jahanamadii baa hadlaysa oo dhawaaqaysa, bidhaanteeda ay muuqanaysaa, dhan kastoo la eegana laga arkaya, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markii la joogo, Alle wuxuu leeyay: waqad xaqiiqe ee khaaba waxaa hoogaya khasaaray man qofkii xamala xambaaray dulman gardarra, qofkii shirki iyo diin laabanimo, caasinimo iyo waxaweeye ayaan darro meesha la tagay, kaa unbaa hoogay. Dulmiga marka waa ismu jinsi oo wuxuu noqoni karaa qofkii isaga naftiisa waxay uu ka galabsaday, waxay uu Rabbi ka galay subxaanahu watacaala, addoommada kale waxay uu ka sameeyey oo tacadiga ah, qowli ficil waxay noqdaanba, intaba dulmi waa la yidhahdaa, siduu nabiga noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Wacanat waxaa hoogata ama dulowda alwujuuhu wajiyaala lilxayi, liajli xayi allihii noolaa subxaanahu watacaala dartii, allihii alqayuumi addoommadiisa ka adkaa. Jazaak Allah khayr. Waqad waxaa xaqiiqo ah khaaba inuu hoogay man qofka xamala xambaaray dulman gardaro. Dulmiga marka waa shirki, ina shirka la dulmun cadiim baa soo marnay. Wa acdamu shay, labada kale way soo hoosgalayaan, qofka naftiisa inuu ka gaabiyaa xuquuqdeeda, bani aadamka kale inuu dulmiyo, laa shaka way soo hoosgalayaan. Waman yacmal, qoladii labaad marka ardaasha haddii lasoo sheegay, akhyaarta waa kuwan. Waman qofka yacmal sameeya min asaalixaati waxyaaba, min asaalixaati waxyaabaha wanaagsan xaggooda, oo acmaashi baa loola jeedaa, wa huwa isagoo mu'minun alla rumaysan oo iimaan saxiixa leh, falaa yakhaafu kaasi ka baqi maaya maalintaas dulman gardarra in laga nusqaamiya wax allaala, in waxaweeye in lagu daro macaasida iyo dembiyaashiisa wax lagu biiriya, ama dulman in la gardaraysto oo isaga wax loo dhimo, walaa hadman darajadiisa in laga hoos mariya. Marka dulmiga waa min baabi sayi-aat, wuxuusan galabsanin. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa waan soo maray, naf waxayna galabsanin ilaa ma dul saaray. In Allaha laa yadlimu nnaasa mithqaala daratin, laa yadlimu nnaasa shay-an, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin, waa soo maray. Ilaah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala walaa hadman. Hadmiga marka waa naqsi, waxaad adiga galabsatay oo wanaag ah si kastoo u yar tahay, horenu soo marnay, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Wixii wanaagood galabsatay Ilaah kama nusqaamayaan, bal waxaa sugan axsaahu llaahu wanasuuhu. Bani aadamka acmaashoodii adi haddii lagu weydiiyo wax badan baad xasuusanin, ayaga way hilmaameen, laakiin Ilaah baa u koobay subxaanah, kama lumayaan. Suuradda dhexdeedan kusoo marnay, laa yadilu Rabbii walaa yansaa. Waman yacmal qofkii sameeyey min asaalixaati waxyaabaha susuuban xaggooda waa acmaashii, wahuwa isagoo mu'minun iimaan, labadaas ayaa laysku lamaanayaa, falaa yakhaafu ka baqi maayo dulman dembi uusan galabsanin in dushiisa la saaro, walaa hadman wanaag uu sameeyey in laga nusqaamiya, labadaba ka baqi maayo uu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Wakadalika sidaan hore kugu soo dejinay aayaadkii hore baan anzalnaahu soo dejinay qur'aanan, qur-aanka isagoo ah mid la akhrinayo, carabiyan ah, haddana luqad ahaan. Qur-aankan kariimka ah meelo badan isagoo sidaa loo ishaarayaan soo marnay. Alla subxaanahu watacaala meelo badan buu noo sheegay, wakadalika anzalnaahu aayaatin bayinaatin, Suurat Lxaji baa kusoo marnay. Qur-aan haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa waa mid la akhriyo, musxaf iyo loox iyo kor wax laga akhriyaba, cala dahri qalbin, intaba qur-aana la yidhaahdaa. Qur-aankaasoo carabiyan ah waa madxi Ilaah uu ammaanaya luqadiisana luqad fudud inay tahay. Alla wuxuu leeyahy wasarafnaahu waxaan ku cadaynay fiihi qur-aanka dhexdiisa min alwaciidi goodiyaal wax ka mid ah. Dunuubta qaarkeed marka la sheega ciqaabkeeda baa la raaciyaa, in badanna waa soo marnay. Sababku waxaa weeye lacallahum mudnaashadooda addoommada Alle yattaquuna inay Alle ka baqaan ayaan sidaa u samaynay.
Aw amase yuxdithu lahum, Qur-aanka inuu u abuuro dikran, waana. Waa qofka hadduu jaahil yahay waxyaabo fara badan buu ku dhacayaa, laakiin markaad aqoon leedahay waxaa laga yaabaa inaad ka baqdid shayga isaga xanuunkiisa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyada qofka uu ku dhaco waa arrin mujarab ah. Ilmaha intay yaryaryihiin Qur-aanka haddii la bara, xitaa haddii ay qaldamaan, Ilaahay wuu toosiya intaba. Kulle waalidkii ilmo dhalay wuu garanaya ama soo koriyey. Saas daraaddeed nin mucalim ah, ma garanaya inaan mar kale sheegay, dugsi ayuu reere u qabtay. Sidaan oo kale hadda Soomaaliya in badan ay marayso jiilaal ama abaar baa dhacday, reere in la kala guuraa lagu tashtay, xoolihii iyo dadkii baa halis ku jira, waa la ducaysanaya, maantaan faataxa maranaan kala guurna. Macallinkii marka wuxuu kusoo dhacay meel cidla, nin damaana qaadi karo anaa dusha saarnay dhihi karo male. Waxay noqotay marka nin kasta xaqiisa macalinkaas iyo wuxuu ugu talagalay. Allah u naxariistay ninkii noogu sheekay, uu geeriyooday muddo dhowr sano ka hor ay ahayd. Wuxuu dhahay aabihii anigana dhalay, caruur yar baan ahayn, nin walaalkay igu weynaa waa dugsiga dhiganayay, isagoo malaha Allah akbarta markaa dhexdeeda galay oo xataa juzcamaad sheegay aan xisb gaarin ayay kusoo toostay arrintan. Marka aabba wuxuu dhahay markasta macalinka u yeeraya uu le macallin bal ii imow, macallinkana uu ka cudur daaranaya. Muddo markii meesha la joogay ee macalinka iyo isku rafaadeen ninka odayga ahaa ayuu markaa fiiriyey arrintan, maxaa macalinka markastood u yeerta buu kaaga mashquulaya. Wuxuu dareemay marka macalinka ninkan wax weyn xaq kuma yeelanin, inuu marka xoogaa haddii wax yar siiyana dadka kale ribadi way laxanjeclo badiin waa isku dayanaya, hebelba xoogaas ha yaro dhowrkoo kiilo sokor iyo dhowrkoo kiisho dhowrkoo suuso cambuulo siiya, nin inta sii raalla macalimo jiilala lagu jira, bal marka la is aragna intay isaa dhahanay u badan yihiin. Maalinta dambe u qabto, war macallin hedha mar kasta waan kula hadlaa, maxaa kugu dhacay? Warniyow ani xaq kuguma lihi, ilmahaada inay wax baran waad ogsoontahe, kolley hadda waxaa siinaysa neef ariyaad isiin leedahay, igu bilaabay neef ari, raggaan kale geeleydan gaadaya bal iisuguu dheh. War masaasaa haa nakeen. Macallinka waa soo kaxay. Salaad subax markii la tukaday ayuu soo kaxeeyey. Salaadii saa markii looga baxay, geeli marka uu dareeraya waa taqaanaa xilli hore ee xoolaha taqriiban kalaha ayuu ku jira aan ku daayana xerada. Wuxuu dhahay geelan dhex istaag, neef allaala neefkaa rabta usha ku dhuf. Wuxuu dhahay nin ma igu ciyaaraysaa? War reerkiyaa iskalewa, adaa iskalewa, ma igu ciyaaraysaa? Maxaa la dhaha? Ana waxaa leegi maa cid kale aad waxaa waye aan kala tashan laha. Hal weynoo meesha taagneed oo usha ku dhuftay, qaalin yar iyo qorbac yar iyo waxaababa hal meesha taagneed oo geela u fiicneed oo nigsiyo usha. Markaasuu dhahay wiilkii u yar, kii yar ayaa lasoo kacay, xabadkuusaa gacanta kaga saaray. Insha Allahu tacaala ninkan waa sheekh u dhah. Wala fiirsa, waa qiso waaqic. Ninka isaga ayaa nool, dad badan baa yaqaana haddii hebel dhah. Ilaahay qadarkiisa u fiirsa. Maxaa nidhi Qur-aanka ilmahan haddaad ku bilowday waa xirsi xirsi kastood u qaldamo natiijada waa soo laabanaya. Ninkii markuu aqliyaystayba askar dowladeed u qor, nin qori qaatay, natiijada laga filaya maxay tahay? Tawaaka cun, dad dhac, qajajac, kibir, iimaal, salaad la-aan. Ninkii sida askarta u raacay dowladdii baadiya ugu soo tagay, magaalo usoo galay, isagoo sheeqoo kutubo wato qaadiya soo noqday. Goorad wax soo bartay sheek magaalada iyada ahayd oo deegaanka isaga ah xilliga ay deganaayeen reerka isagaa qaadika caawa nin waayeel dugsi aas ka soo baxo qomana lama yaqaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala u fuday xarabkiisa laqbaystaba gafi maayo, carabkiisa Ilaahay ka sugaya qalbigiisa. Marka waa mujarab. Aw yuxdithu lahum dikran, Qur-aanka Ilaahay inuu saameyn ku leeyahay turaabta waan soo marnay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabali lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Suurat lbaqara waan ku gaari doonaa. Waina min alxijaarati, saddex arrimood baa la sheegay, lamaa yashaqaqu, lamaa yahbitu, ilaa aakhiri alaayaat. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wakadalika, sidaan hore ugu soo sheegnay baa anzala aan soo dejinay hu Qur-aanka qur'aanan isagoo mid la akhrinaya ah, carabiyan luqadaasi ku yimid. Wasarafnaa, waxaan ku cadaynay, fiihi Qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi goodiyaal wax ka mid ah, lacalahum addoommada mudnaashadooda yataquuna inay Alle ka baqaan way marka hore dembi ku dhicin. Ow amase yuxdisu lahum inuu abuuro dikran waana, oo qofka markuu macsiyada iyo dembiga gala inuu Ilaahay soo xasuustaa. Suuratu Aali Cimraan baan ku gaari doonaa.
Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun.
Markay macsiyada iyo dembiga ay ka dhacaan inay kusii madax tiirinin baa ahlu janno tilmaamahooda ka mid ah. Fatacaala allaahu, alla ayaa kor ahaaday, allihii almeliku boqorka ah ee alxaqu runta ahaa. Kalimatu xaq horan usoo marnay, allana waa lagu idlaaqaa nabiga iyo diinka intaba. Waqul jaaa alxaqu waan soo marnay. Marka allaha dhabta ah wax kasta oo jira isaga ayaa ka jirid badan, allihii sii jiray oo jiri doonan weligii aan zuulaynin waa soo marnay. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbik. Fatacaala allaahu, alla ayaa kor ahaaday macno ahaan iyo sharaf ahaan iyo qadar ahaan iyo mansil ahaan intaba, allihii almeliku boqorka ah ee wax walba hantay, alxaqu allaha dhabta ah. Walaa tacjal bilqur'aani, ayadda intaa dambe waxay ka hadlaysaa nabi calayhi salaatu wasalaam. Laba suuradood kale qur-aankan macnahaadna kusoo marnay. Jibriil markuu nabiga qur-aanka ula imanayay oo kusoo dejinayay, nabiga waa loo meerin jiray, isna inuu la akriyo isku dayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu huma ina calaynaa bayaana. Halkaasaa kusoo marnay. Ama suuratu Alaclaa, sabixisma, sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa shaa Allah, tii unbay la mid tahay. Qaala tacaala: walaa tacjal, hala degdegin ama ha dedejinin, bilqur'aani, biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka aqrintiisa, min qabli an yuqdaa ilayka, inta aan laguu gudanin waxyuhu sheegidiisa. Qur-aanka intuu waxaa weye Jibriil waxaa weye dhammaystirin inaad la akhrisa isku dayin. Waxaa laga qaadanaya, hore usoo sheegnay, qofka markaad wax u sheegaysa inuu ku dhageysta ayaa fiican. Min aladab waxaa kamid qofka markuu hadlaayo, ilmo yarood adiga dhashayba ha noqdo ama qof kaa yarba ha noqdo, inaad dhageysatid wax allaale wuxuu sheegay. Markaad sheegay kabacdi aada ugu jawaabtid, haddiiba jawaab ay mudan tahay waxa la sheegay. Saa daraaddeed macallinka waxbaraya, ama maadi ha bara ama ha bara diini, dadka markuu waxbaraya, khaasatan kalaasyada hoose ama meesha ay wax ka bilaabanaysa waxbarashada bidaayadeeda, qofka inuusan la degdegin. Macallinkii ilmaha hadday isla akhriyaan, qalad ayay akhrina, waa arrin mujarab. Qof kastoo waxbarayna waa yaqaana. Xataa ilmaha aada dhashay markaad qur-aanka xaafadda ugu meerinaysa, hadday kula akhriyaan ama cajal intaa ushiday la akhriyaan, qaladkama dhammaana, dhegeysaa la dhahay. Maxaa yeele nabiga Ilaah baa u ballan qaaday, annagana waxaan ugu dayanaynaa tartiib macallinka iyo ardayga inay wax isu akhriyaan inay tahay ma'huur. Ilaa dhowr suuradoon kusoo marnay. Walaa tacjal, ha degdegin, bilqur'aani, biqiraa'ati alqur'aani, min qabli an naqdii ilayka waxyahu, wa qiro kale, inta aan kuu dhammaystirin oo waxaan anaga aan ku soo gaarsiinin qur-aanka sheegidiisa. Qur-aanka waaba soo degayaa, Jibriil baa la soo degaya, Ilaah baa ilaalinaya, aduu ku soo gaari doonaa. Calaa qalbika litakuuna min almundiriin, waa soo marnay. Qulubtaada ayaa la dhexgelin ama qalbigaaga. Laba, waqul, waxaa tidhahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbiga, wasidnii, ilaah way kordhi, cilman, aqoon. Nabi Maxamed baa sidaa lale calayhi salaatu wasalaam. Wax ka qiimo badan hadday jiri lahaayeen oo nabiga la yidhaahdo kororso, Ilaah subxaanahu watacaala uu weydiisan lahaa. Maxaa yeele ma jiraan wax ka qiimo badan cilmiga. Waad garan kartaa marka Nabi Maxamed baa laleeyahay Ilaah weydiisay inuu cilmi kuu kordhiya. Cilmiga waa ashrafu shayin calaa wajhi al-ardi, xataa isagoo maadi ah ama aan ahayn xataa cilmi waxaa weeye mubaaxa barashadiisa, sida sixirka oo kale aan soo marnay. Dad aqoon-yahan inay ahayeen Ilaahay garteen mar allaala marka mucjizada Nabi Muuse ay ka muuqatay. Wa ulqiya asaxaratu sujadan baan soo marnay. Jaahiliin hadday ahaan lahayn sidii Fircawn oo kale ay noqon lahayn, way isweynaysiin lahaayeen, laakiin cilmiga saameyn buu ku leeyahay waxaa baranaya makhluuqa ah. Alla wuxuu leeyahy: waqul rabbi, waxaa tidhahdaa nabiga allow, rabbi yaa rabbi, rabbiga yow, zidnii, ilaah ii ziyaaday, cilman, aqoon. Marka cilmiga waxyaabaa loo daliishada manaaqibtiisa tan baa ka mid ah. Wa baynahumaa binasi lwaxyi bownun sataclamuhu idaa taaha qara'ta. Abu Isxaaq Alilbiiri raximahullah markuu cilmiga ka hadlay, cilmiga iyo xoolaha waxyaaba ay ku kala duwan yihiin oo aada iyo aada u badan, waxaa ka mid ah cilmiga bixinta waa ku ziyaadaa, xoolahana bixinta way ku nuqsaamaan daata ahaan, laakiin ma aha sadaqada. Sadaqada iyadoo nusqaan macnawi, waxaa weeye nusqaan xisi wadata, laakiin ziyaado macnawi ay qabtaa. Waa soo marnay. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: fatacaala allahu, alla ayaa kor ahday, alihi almeliku alxaqu, boqorka ahaa, allaha dhabta oo suganna ahaa. Waxa isaga kasoo haray waa baatil. Dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waa soo mar.
Walaa tacjal, hala degdegin, bilqur'aani, biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa markii lagu meerinaya, min qabli an yuqdaa, inta aan la gudanin, ilayka, adiga xaggaada, waxyi uu sheegidiisa ha la akrinin. Maxaa yeelay labada qof markay hadlayaan mid walba dhegtiisa way buuxsamaysa, waxba maqli maaya. Saa daraaddeed marka sifac u dhegeysa. Allana wuxuu u ballan qaaday sanuqri'uka falaa tansa. Waqul, waxaad tidhahdaa: rabbi yaa rabbigay, zidnii, allow ii kordhi, cilman, aqoon. Walaqad cahinaa ilaa Aadama, Nabi Aadam baa la taabanaya, qisadii macruufkeeda meelo badan kusoo marnay. Qaala tacaala: walaqad waxaa dhaba cahidnaa inaan la dardaaranay ama aan la balanay ilaa Aadama, Aadam ninka la yidhahda xaggiisa, min qablu, hadda ka hor, caalam hore iyo zaman hore ayay ahayd.
Fanasiya, wixii lagula dardaarmay wuu halmaamay. Walam najid lahu, Aadam kamaanan helin, casman, qasad adag, wixii isaga la faray inuu meel mariyo. Arrintaa ma dhicin, imtixaan baa qabsaday. Sidaa daraaddeed baa la yidhahdaa awalu naasin awalu insaan, qof wax halmaamo waxa ugu horreeyey kii ugu horreeyay Ilaahay abuuray. Fanasiya walam najid lahu casman, daliilkeedina waa murti ama waxaa weeye hadal xikmad ah. Walaqad waxaa dhaba cahidnaa inaan la dardaaranay ama aan la ballanay ilaa Aadama, Aadam, min qablu, hadda ka hore. Fanasiya, wuu halmaamay wuxuu lagula dardaarmay. Walam najid, maanan helin, lahu Aadam casman, qasad adag oo wixii inuu waxaweye ku sugnaada uu meel mariya. Arrinta ayadeed ma dhicin. Xadiis saxiix baa sugan. Nabi caleyhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa Ilaah wuxuu weydiisay in Nabi Aadam la tuso, waa min awlaadihi, waa la tusay. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu dhahay: adaa sabab nooga ahaa in meeshaa nala keena dhibka badan. Waan arki doonaa dhibkii isagaad ku bilowda calayhi salaam. Nabi Aadam nin wax dhalo u ahaa, Nabi Muusena nin dhalo u ahaa calayhim assalaam. Ilmaha iyo aabaha dhalayna way kala aqoon badan yihiin. Si kastaba waa laba nabi Ilaah macsuuma, laakiin si kastaba aabbaha ku dhalay waa kaa garaad waxaa waye raajaxan yahay ama waa ka caqli badan yahay, laa shaka. Nabiyullaahi Muuse hal erayaa lagu dhahay, halkii erey baa aamusiyey calayhi salaam. Wuxuu dhahay: ma wax Ilaahay ii qoray intaan lii abuurin baad igu eedeysaa? Nabiga wuxuu yidhi hadalka isagoo ka jawaabaya: Aadam wuu ka qaalib noqday ama wuu ka gar helay ninka la yihahdo Muuse, sidii Nabi Muuse kaga aamusay calayhim assalaam. Waa xadiis sugan oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyay: wadkur, xus, ayuha rasuulu lkariim, id goor qulnaa aan ku niri lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, sujuudu, liaadama, Aadam. Fasajaduu, malaa'ig sujuuda, ilaa Ibliisa, ninkaa mooyaane. Ibliis ninka la yidhaahda abaa sujuuda, wuu diiday inuu Aadam u sujuudo. Meeshii koobaad aan ku marna ma ah, suurado kale aan kusoo marnay, suuratu Saad ka mid tahay, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Meeshaasay balaayo ka raacday. Faqulnaa, waxaan ku niri: yaa Aadamu, Aadamow hooy, ina haadaa, kan meesha taagan oo Ibliis ah, caduwun, col ayuu ku ahaaday, laka, adiga Aadam ah, walisawjika, xaaskaaga. Caruur ma jirin marka, iyada labadooda keliya bay ahayeen. Falaa yukhrijannakumaa, dhibka koobaad oo maanta isaga laga yaaba inuu sabab ku noqdo, yuusan idinka saarin, min aljannati, jannada xaggeeda. Jannada haddii laydinka saara maxaa dhacaya? Fatashqa, adi ayaa dhibaatoon doona. Marka maxay noqonaysaa oo laga qaadanayaa waxyaabaha hadda ragga qaar oo YouTubeleyda ay hadda commentiga ka raadinayaan? Kolley dad dhahayaan sooma arkin, dumarka aan lacag la siinin shilimaadka ka ilaashada. Adduunyada nin walba meel ay ka gelaysaa. Waljunuunu funuun baa la yidhahda. Markii la waashay ninba qaabba u waashaa. Dadba waxay ku waalanayaan xaaraanta raadinteeda, dadba waxay ku waalanayaan mansabka iyo jagada raadinteeda. Qaar kaligood gaardina oo madaxweynaana inaa aragtaa laga yaaba meel taagan oo luqado kala duwan ku hadlayo, balebele iska dhiga. Alle wuxuu leeyahay fatashqa, macnaheed maxaa laga qaadanayaa? Xaawa oo ummuna Xaawa ahayd, abuna Aadamna xaaskiisa ahayd calayhi assalaam, guri joogay noqonaysaa. Adiga shaqo lagaa rabaa iyo wax la cuno, nooliga adiga ayaa lagaa rabaa. Ilal yowmna waa sida shareecada Nebi Aadam iyo shareecadeena, laa shaka sidaa ayay qabaan. Oo ninka ragga ah gabadhaada si kastoy maanta dhaqaalo u leedahay waa u guurin kartaa nin ragga, waana ku beeli kartaa. Diin ahaan waa wax banaan, dhaqan ahaan waa waxa naqaan, laakiin isagaa laga dandoonayaa maadaama xiniintiisa ay biyo kusoo ordeen inuu wax raadiyo. Nabiga wuxuu ku yidhi: iltamis walow khaatama min xadiidin, yacni fargashi bir laga sameeyey dadka gadaa waxaas ayaa yaqaana qiimihiisa wax intee leeg oo la gadaa. Waxa laga sameeyey biraha caadiga oo normalka ah, biraha maarta iyo waxyaabaha qaaliga waa meesheeda.
Iltamis walow khaataman min xadiidin, waa xadiiska nabiga muttafaq caleyhi. Iska jir marka dadka marka dhalinyarta ee waxaa wax ku raadinaya, waxaa laga yaabaa inay diinta Ilaahayna aqoon u lahayn, hadalkana uu mararka qaar la galo. Waan soo marnay, qofka markay fahmada ka badata ama wax isu maleeya cilmi ama caqli, meel baas inay la gashaa laga yaabaa. Hadalkana kalima waaxida dhici kara, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadday diinta Ilaahay taabata ama ay Alla taabanaysa ama mu'miniinta ama nabiga calayhi salaatu wasalaam, aakhiradiisa inay sabab ugu noqoto galbeed iyo waxaa orax ka soo bax meel isaga fog inay naarta kaga tuurto. Waa kalima waaxida, xadiis saxiix baa kusoo aroor. Iska ilaali. Marka Nabiyullaahi Aadam baa laleeyahay, jannada hadduu idinka saaro shaydaan, adigaa dhibaatooni doono, iska ilaali. Ina laka, jannadii baa loo tilmaamay qiimaheedii waxay kaga duwan tahay adduunya nolosheeda. Ina laka, jannada gudaheeda waxaa kugu sugnaaday anlaa tajuuca, inaadan gaajoonin, fiiha fi ljannati, jannada gudaheeda. Naxariista Ilaah waxaa ka mid waa soo marnay Suuratu Arraxmaan iyo Suuratu Lwaaqica nidhi jannada Ilaahay ninka doonay macrifadeeda ku celceliyay, suuradahaas macnahooda ha barta. Laa maqtuucatin walaa mamnuucatin. Bani aadamka adduunyadana ku nooleh dadka isku cer iyo waxaa weeye isku hanma. Nimaa laga yaabaa inuu cabaaya intaas soo galaa soo shaha iyo biyo liisku dara. Nin dhakhtara wax ka sheekeeyey, nimaa waxuu dalbaday cunto kala duwan sheegay, ninkaan nin xanuun asaga cilmigiisa ku qiyaasaya, kana caafimaadkaa ka batiyo intaasoo sano waxaanu soconay, avocado iyo ken milk shakena kusoo dar, kana laba iyo saddex shay cunus oo fitamiinka waaweyn intaan fiirina damka sii u dhahay, laba iyo saddex jeer oo kalena wax kale u dalbay, hilib ku dar, heblay ku dar, cuntooyin kala duwan baa jira maada ahaan, inkastoo caloosha isugu tegaysa, laakiin hal mar haddii la cuno culayskeedu zaa'id noqonay. Laakiin waxaad ogaataa adduunyadan bani aadamka sida suuradooda daata ahaan loo kala bedelay baa calafkooda iyo awoodoodana loo kala bedelay. Mataamisma wax adiga agtaada ka ah ku dhibaya ood markaa aragta qoonsanaysaa, nin waxaa way raadinaya waa dhici kartaa. Horena waa usoo sheegay. Alle wuxuu leeyahay walaa tacra, inaadan aradin. Jannada waxaa la yidhahdaa arad ma jira. Waa soo maray, yuxallowna fiiha min asaawira min dahabin wa lu-lu-an walibaasuhum fiiha xariirun, Suuratu Alambiyaa ugu sogay, Suuratu Lxaja ugu sogaysa. Wa annaka waxaa kuugu sugnaaday, wa inaka waqira kale, laa tadmau, inaadan oomin, fiiha fi ljannati. Nabiga waxaa ka sugan xawdkayga qofka ka caba hal mar, sharba calaa wasni facla, hal mar bes buu nabiga ku tilmaamay, gadaashiisa ma oomaayo, halkaasuu kugu dayn doona. Waana meesha in la weydiisto nabiga caleyhi salaatu wasalaam, isaga siduu noo sheegay waxyaabaha waaweyn oo ummadiisa Ilaahay ugu talagalay, xawdka baa ka mid a. Aniga meeshaasaan idinku sugaya, axaadiis baa kusoo aroortay, nin kasta oo diintiisa ku dhinta oo lagu soo saara halka iyaduu maraya intuusan jannada gelin, calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay. Walaa tadxaa, inaadan cagagubyoonin oo dhulka waxaa weye jannada meel kulayl badan ma aha, waa dhul aan waxaa weye habeen lahayn, qorax lahayn, gaajo lahayn, arad lahayn, geedi lahayn, ilaa keyri dalik. Intaa mar allaale markuu Rabbi kula dardaarmay, wixii lagala dardaarmay baa qabsaday, ballankii uu hilmaamay, shaydaan uu ku darmay. Alle ayaa wuxuu leeyahay subxaanah, fa waswasa, waxaa waswaasiyey, ilayhi Aadam ashaydaanu, ninka la yidhaahda shaydaan. Qaala, wuxuu ku yiri shaydaan, yaa Aadamu, Aadamow hooy, hal adulluka, Aadamow ma ku tusiya, calaa shajarati alkhuldi, waarida geedkeeda, iyo wa mulkin, boqortooyo, laa yablaa, aanan go-aynin, boqortooyaan weligeed isbedelaynin ee aan nusqaamaynin. Suurat Alacraaf aan ku gaari doonaa inuu yidhi Ilaah idinkama reebin geedkan ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiina. Baniaadamku waa jecel yahay. Saa daraaddeeda cudurkan hadda dowladda ay fasaxdo, facemaskiga hadda la yidhaha lasii daayay, rag fara badan ayagoo caafimaad qabay guryahooda ka baxeen, waxay tageen goobihii dadka lagu tallaalay, cirbadii marka lagu dhufto wadnaha istaaga. Ma dhacd mis ma dhe? Waxay raadinayeen caafimaad ay raadinayeen, laakiin cirbadii Ilaahay qadarkiis ay ayaga ku raadsadeen lugtoodii baa meesha nafta kaga baxday. Qof maaha, laba maa, saddex ma, afar ma oo muslimiin gaal haba sheegin warkeeda godkeeda gal. Alxaasil marka hawshu waa sidaas. Qofku wuu jecel yahay si kasta oo cumri Ilaahay u siiyey in habeen lagu sii daro noloshiisa wuu jecel yahay. Wayna sugantahay ambiyada Ilaahay qaar in lagu imtixaamay, axaadiis baa kusoo aroortay sidii Nabiyullaahi Muusa oo kale calayhi salaam. Alxaasil marka cumrigaada inuu dheeraado, adduunyo ku baaqa noqoto, gacantaadana wax ku jiraan, waxyaabaha bani aadamka la jeclaysayay kamid tahay. Abuuna Aadam aan arkaynaa sida loogu imtixaamay. Alle wuxuu leeyahy fa akala, Xaawo iyo Aadam waxay cuneen, minha, min ashajarati, geeda xaggeeda. Saa markay carabka u saareenba Fabadat lahumaa, waxaa soo muuqatay oo ay arkeen, saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii. Wadafiqaa, markaasay gudagaleen, yaqsifaani, inay ku dhadhajinayaan, calayhimaa cala saw-ati, cawradoodii korkeeda, min waraqi ljannati, jannada geedaheeda caleymaheed. Intaa markuu Rabbi noo sheegay, Alla uu leey: wacasaa, wuu caasiyey, Aadamu, ninka Aadam la yihahda, rabbahu, rabbigiis, faqawaa, markaasuu hoobtay. Bimacnaa darajadiisii waxbaa ka nusqaamay, waa la imtixaamay. Oo markii Alla subxaanahu watacaala wuu noo soo sheegay, fanasiya walam najid lahu casman, wixii iska ilaali layiri buu ku dhacay. Waxaa laga qaadanayaa bani aadamka haddii uu aabbihii wax dhalayba uu sidaa Alla uu imtixaamay, caruurtiisi way kasii daciifsan tahay. Oo bani aadamkana arkaysa oo jahli ayadoosan haynin diinta Ilaahay dabamarayaan, shaydaankii isaga aha oo aabbo ka qaalib noqday baa ilmihiina wareerinaya. Waan soo marnay, walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fatabacuu ilaa fariiqa min almuuminiin. Intaa markay dhacday, ninkan weli Ilaahay macsuum ayuu ahaa. Uma ijtabaahu, uma deedna ijtabaahu, waxaa doortay Aadam rabbuhu, rabbigiisa. Oo sida ayaa shaydaan lalama fasixin. Waan soo marnay, waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Aakhira xataa idaa jaaanaa qaala baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Marka waa khatar saasay. Marka labadoodii isku xiran baa naar lagu tuuri doonaa. Amaa nabiyullaahi Aadam arag. Uma dabadeedna ijtabaahu Aadam, waxaa doortay rabbuhu, rabbigiisa, fataaba, uu ka towbad aqbal, caleyhi, Aadam korkiisa, wahadaa, wixii uu gafay buu ku hanuuniyey. Sidaas ayaa Nabi Aadam loo badbaadiyey. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin, Suurat Lbaqara. Ayadihiina waxay kusoo arooreen kalimaadka Suurat Lacraaf, qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Waxyaabaha mujmalka ducooyinka Qur-aan kusoo aroora saxiixay kamid oo lagu duceysan karaa, rabbanaa dalamna ayaa laga bilaabaya. Qaala Eeba wuxuu ku yidhi: ihbitaa minhaa, jannadii ka dega, Aadam iyo afadiisa haddii aatiin, jamiican dega. Ama waxaa weeye Ibliis ninkii ama cafwan. Qaala Eeba wuxuu yidhi: ihbitaa, dega, reer Aadam iyo Ibliis oo, minhaa min aljannati, jannada xaggeeda, jamiican, gadigeen. Marka qoyskan oo ninkan abuuna Aadam iyo xaaskiisa oo isla socdo gurub ah iyo Ibliis baa meeshii sare laga soo dejiyey. Xaggee ay ku sugan tahay jannada iyada? Ahlucilmi ay isku khilaafeen, ma janno adduunya mise waa jannadii aakhira? Labadaba waa la sheegaa, laakiin Qur-aanka si guud ahaaneed buu u ijmaaliyey. Meel saroo laga soo hoobiy inay ahaydna waa la sheegay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: bacdukum, qaarkiin, reer Aadam iyo Ibliis dadkiisa haddii aad tihiin, libacdin, qaarka kale ayuu caduwan, col u yahay. Amaa reer Aadam haddii aad tihiin, fa imaa ya'tiyanakum, haddii idin yimaada, minii, aniga Alla xaggayga, hudan, hanuun, waa diin iyo nabi lasoo diray. Faman itabaca, qofka raacay, hudaaya, hanuunkayga, falaa yadilu, adduunyo gudaheed kuma lumo, walaa yashqaa, aakhirana kuma ayaan daroodo oo naar geli maayo. Wadkur, xus, ayuha rasuulu lkariim, id goor qulnaa aan ku niri lilmalaa'ikati, malaa'igtu, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa, Ibliis wuu iska diiday inuu sujuudo. Waan soo marnay, ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, saasuu ku yiri. Ilaah, aniga ninkaan u sujuudi maayo, anaa ka sharo badan. Faqulnaa, waxaan ku niri: yaa Aadamu, Aadam oo hooy, ina haada, kan oo Ibliisa, caduwun laka, col ayuu ku yahay adiga Aadam iyo walisawjika, xaaskaada. Falaa yukhrijanakumaa, yuusan idinka saaray, min aljannati, jannada xaggeeda, fatashqaa, marka aad dhibtootid. Adiga unbaa waxaweye gacangalaya oo biil iyo noolal iyo orodkee lagaa doonaya. Ina laka, waxaad ku leedahay fi ljannati, jannada, ina laka, waxaad ku leedahay jannada gudaheeda, anlaa tajuuca fiiha, inaad gudaheeda ku gaajoonin, walaa tacraa, aadan ku aradin. Aradka iyo waxaa weye qaawanaashada oo dharka kaa dhammaada suurtagal ma ah. Wa annaka, waxaa kuu sugnaaday jannada gudaheedaad ku leedahay, laa tadma'u, inaadan haraadin ama aada oomin, fiiha, jannada gudaheeda, walaa tadxaa, aada cagagubyoonin. Jannada qoraxdaad gubaysa ma laha. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariirin baa soo marnay, ayadaasaa fasiraysa ayadda. Fawaswasa, waxaa waswaasiyey, ilayhi, Aadam xaggiisa, ashaydaanu, Ibliis. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadam hooy, hal adulluka, maku tusiya, calaa shajarati lkhuldi, waaridda geedkeeda korkiisa, iyo wa mulkin, boqortooye, laa yablaa, aanan go-eynin ama aan dhammaanaynin.
Fa akalaa, way cuneen, minhaa, geeda xaggeeda, fabadad lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, cawradoodi, wadafiqaa, waxay gudagaleen, yaqsifaan, inay ku dhadhajinayaan, calayhimaa, cawradooda korkooda, min waraqi ljannati, jannada geedaheeda caleemaheeda xaggooda. Wacasaa, wuu caasiyey, Aadamu, ninka Aadam la yihahda, rabbahu, rabbigiis, faqawaa, wuu hoobtay. Nabiyullaahi Aadam waa la, maxaan ku yidhaha, imtixaamayo, darajadiisii waxbaa gaaray. Maxaa yeelay Ilaah inuu ka toobad aqbalay wuu noo sheegay, oo hadduusan ka toobad aqbalayna marka hore uma doorteen. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: uma dabadeedna ijtabaahu, waxaa doortay Aadam, rabbuhu, rabbigiisa, fataaba caleyhi, wuu ka toobad aqbalay, wahadaa, wuuna hanuuniyey. Qaala, Eeba wuxuu yidhi: ihbitaa, daga, minhaa, jannada xaggeeda, jamiican, gedigiin, bacdukum, qaarkiin, reer Aadam iyo Ibliis, bacdukum, qaarkiin, libacdin, dadka kale, caduwan, col buu u yahay. Labadooda isku wada mari maayaan. Meelo badan baan kusoo maray ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa iyo aayad lamida. Fa imaa yaatiyanakum, hadduu idin yimaado, minii, aniga la xaggayga, hudan, hanuun, faman itabaca, qofka raacaya, hudaaya, hanuunkayga, falaa yadilu, adduunyo kuma lumo, walaa yashqa, aakhirana kuma ayaan daroodo oo janno iyo maqfiro ayuu helayaa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Ayadan waxay tusinaysaa Qur-aanka Ilaahay, ayado kalena waa kusoo marnay, in la daryeeli waayo adduunyo barashadiisa, macnihiisa loo hogaansamo, in isaga dastuur iyo laga dhigto wax loo xuguntama inay tahay wixii Ilaahay ku talagalay dhulka iyo cirka u abuuray. Bani aadamka adduunyada diinta Ilaahay ku dayacana aakhiro dhibka qabsanaya, tan baa kamid, waxna waan soo marnay. Qaala tacaala: waman, qofka, acrada, ka jeesta, can dikrii, Qur-aankayga ama diinkayga, fa ina lahu, ka waxaa u sugnaatay, maciishata, noolal oo dankan, ciriiri ah. Adduunyada gudaheeda in badan waad aragtay dadka waqti dheer soo noola ama adduunyo bani aadam kala duduwan soo maray oo dad kala duduwan oo kala diin arkay, dhibaatada ay ku nool yihiin, si ay u cadaabayihiin adduunyadaad ku arkaysaa, rafaadka iyo dhibaatada hays. Xitaa iyagoo hanti iyo wax walba la siiyey baa qalbigooda xanuun iyo waxaa ku jira waxaa weeye ciriiri, dankiga. Marka qofka waxaa laga yaabaa jirkiisa inay ka muuqato naaxsanaan, dhar cusub oo qaali u xiran yahay, gaari iyo diyaarado badan uu leeyahay, laakiin kuma noolo waxa la yidhaahdo istiqraar iyo deganaansho. Saa daraaddeed bay maanta ku fara badan tahay ninka dhex degayaa garanay, ama ha ku dhasho ama waxaa weye ha dhex dega isagoo qof weyna, inta isdilaysa oo lagu soo qoraya beejajka waxaa weye warbaahinta misay gaarayaan. Caalamul islaami markaad tagto intixaarka 90% waa ku yari, walow hadda gaalada annaga aan guryaheena keensanay macalimiin ilmaheena u yihiin, waxa isdilaya gaala u badan 90% arag. Laakiin teknolojiyadan hadda markay soo gashay guryaha, dad badan oo muslimiin oo islaynaya inaad aragtaa laga yaabo. Mid baa habeensi wax ka noqdeen, waxaad soo gatay daawo, waaba cab, habeenkii iska jiifaa, argagac meyd intaa soo saacado kor oo maxaa waa la baaray. Haddii la baaray, sunti loogu talagalay cayayaankaad qasta waa cab, maxaa u gey, ma isku daaweynaya? Gaalo waxaan samaynaysaad arag. Marka alxaasil, marka Ilaah siduu u sheegay dankiga la sheegayo ha u maleynin. Dad baa ku fasiray maciishatan dankan aan ku noolnahay, wax yaryaad ka sheegana waa been. Ardanka waxaa lama dhah maciishatan dankan macnaheeda waa adoo wax walba haysta inay ku deeqi waayaan. Ma dhacda mas ma dhac? Way kala shakisan yihiin. Xataa caalamka hormaray kolley dadka degaa yaqaana ama dhex tagay, isma aaminaan, aad bay isu waxaa weeye xastaan, ayagoo daahirka siduu Alla sheegay taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, isma aaminaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wanaxshuruhu, waxaan keeni doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, acma, isagoo indhalaana. Aragtidiyaa laga qaadaa bidhaanteedi. Cilo labaadna waa soo marnay oo mugdi baa lagu socodsiinaya, waa soo marnay yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum ilaa aakhiri alaayat. Qaala, wuxuu dhihi doonaa kii ka jeestay dikriga Alle: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lima xashartanii, maxaad ii keentay aakhire, acma, anigoo indhala, waqad kuntu, waxaan ahaan jiray adduunyo gudaheeda, basiiran. Alla waxaa basiiran, mid wax arko oo dadka iyo dhulka iyo geedaha iyo cirka kala garanay. Qaala, Eeba wuxuu yidhahday: kadaalika, waa saad u sheegtay oo inaan indhalaan kaa dhigno waxaan moognahay ma aha, maxaa yeelay atadka waa ciladii, waxaa kuu timid aayaatuna, aayaadka anagoo, fa nasiitahaa, waad isaga tagtay. Nasiga bimacnaa tarki, oo waad isalmaansiisay, sida adigayba kaa khusaynin waxba. Wakadaalika, sidoo kale adduunya aad ugu soo tagtay aayaadkayga ayaan alyowma, maanto aakhire la jooga, tunsaa, adna dan lagaaga baxaya, waxba lagaa soo qaaday. Saasuu marka ku calaacalaya.
Ma isaga keligiyaa sidaa loo galaya? Jawaabtu waa maya, ayagaaba kale shar badan. Qaala tacaala: wakadalika, sida kaa ka jeestay diinka Alle subxaanahu watacaala loo ciqaabay. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun baan soo marnay. Najzi, waxaan ku abaalmarinaynaa, man qofka asrafa xadgudbay. Kii hore wuxuu ahaa aayaadkii uu ka jeestay, laakiin nin muqtasid buu ahaa gaalnimadiisa. Ka waa musrif, waan soo marnay, musrifka ayaa shar badan. Laba, walam yu'min, aanba rumayna, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa. Nabiga ayaa noo sheegay: fa minhum man lam yarfac ra'san. Bani aadamka liisoo diray waxaa kamid a qaaran madaxaba saan dhihin, edha maxaa soo shanqaray hataa aan dhihin, oo aniga waxba dambi iga soo qaad. Wala cadaabu laakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaa ashaddu ka darnaasho badan cadaabka adduunya, wa abqaa, isaga ayaa ka dheeraasho badan xagga zamanka, way ku waarayaan, weligoodna ka bixi maayaan. Waman acrada, qofka ka jeesta, can dikrii, dikrigayga, fa ina lahu, wuxuu leeyahay, maciishata, noolo, dankan ciriiri ah. Qofka macaaniri isagoo adduunya u dhaqaala iyo waxaweye xoolo badan baa qalbigiisa waxaweye kogayaa, qalbigiisa ayaa ciriiri, wax kasta inuu cuno ama cabo ay ku adkaana, xanuun buu kasii qaadaya. Wanaxshuruhu, waxaan keeni doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, acmaa, isagoo indhalaana. Qaala, wuxuu leeyahay: rabbi, yaa rabbigay, lima xashartanii, maxaad iisoo keentay ama iisoo keentay halkan, acmaa, anigoo indhala, waqad kuntu, adduunya waxaan aan jiray, basiira, mid wax ujeeda. Qaala, eeba wuxuu yidhaahdaa subxaanah, jawaabtii baa la siinayaa: kadalika, waasaad sheegtay, indhalaan baa ku dhignay oo nuurkii waa laga qaad shalay, Ilaah baa ku siiyey subxaanah, waa nicmo lagu siiyey, xaqeeda gudanin bay ahayd. Atadka, waxaa kuu timid, aayaatuna, aayaadka annaga, fa nasiitahaa, danbaad uga baxday, waad isaga tagtay. Wakadalika, sidaad adiba shalay aayaadka u dayacda, alyowma, maanta, tunsaa, lagu dayacaya oo lagu halmaamaya. Halmaamka marka waa min baabi almushaakala, wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Ilaahay wax mu halmaamo, waan soo maray, wamaa kaana rabuka nasiyan, way imaani doonta. Wakadalika, sidaa ka aan u abaalmarin baa najzi u abaalmarinayna man asrafa, qofka xadgudba oo xuduudda dhan gaalnimo iyo derbigii kale soo taabtay, kan waa ardaal weyn. Walam yu'min, aama rumaynin, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa. Walcadaabu laakhirati, aakhira cadaabkeeda, ashaddu, ka danaasho badan cadaabka adduunya. Aakhire intaan la gaarnay adduunyada la cadaabayo. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacalahum yarjicuun. Wa abqaa, isaga ayaa ka daba dheer oo laasim ah, ma isbedelayo, weligii uu ku waaraya gaalka. Afalam yahdi lahum, Ilaah subxaana watacaala wuxuu u sheegayaa dadka ayaga inayna adduunyo ummadan ugu horeyn. Nabigana waa noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, ummado badan baa jiray. Xadiis saxiix baa cadadkooda kusoo arooray, 69 ummadood baa naga horreysa, horteen dhaaftay adduunyo, ummadii 70aad baa nahay. Xadiis saxiix baa kusoo arooray. Qaala tacaala: afalam yahdi lahum, kuwan nabiga dhibaya caleyhi salaatu wasalaam gaar ahaan oo reer Maka, mawayna u cadaanin, kam badana ahlagnaa, inaan rognay, min qablahum, ayaga hortooda, min alquruuni, ummada, yamshuuna, kuwaan ayagoo soconaya, fii masaakinihim, guryahoodii ama deegaanahoodii. Waa imaani doontaa: wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum. Laba, watabayana lakum kayfa facalnaa bihim. Saddex, wadarabnaa lakum alamhaal, waqad makaruu makrahum wacinda Allaahi makruhum wain kaana makruhum latazuula minhu ljibaal. Halkaasaa ku gaari doona. Aayado kalena waa kusoo marnay: wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacmaluun. Alla subxaanahu watacaala: wakam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila, ila aakhiri ilaaya. Alla wuxuu leeyay: afalam yahdi lahum, wayna u cadaanin, inkaara ku dhacda kuwan nabiga diidan, kam badana ahlagnaa, inaan halagnay, qablahum, ayaga hortood, min alquruuni, ummada, yamshuuna, kuwan xaal ayiin kuwa soconaya, fii masaakinihim, aqaladooda dhexdooda. Ina fii daalika, halaaga kuwaasi lagu sameeyey dhexdiisa, la-aayaatin, calaamooyin waaweyn baa ku sugan, liulinuhaa, dadka caqliga le. Mar labaad baa soo marnay suuradda, labadaas jeeray kusoo aroortay. Walowlaa kalimatun, erey hadduusan ahaan lahayn, sabaqad, hormaro, min rabbika, rabbiga xaggii ka ahaaday, lakaana, cadaabku uu ahaan lahaa, lizaaman, mid laasima dadka ooba ku dhagaba, wa ajalun, ajal hadday ahaan lahayd, musaman, la magacaabayna, cadaabkii dadka wuu laasimi lahaa. Maxaan soo marnay? Ilaahay wuu dibdhigay cadaabka, gadaal baa loo dhigay, muddo baa loogu talagalay. Kuwa Ilaah weydiistay subxaanahu watacaala ama ambiyada ku xujayay in cadaab lagu soo dejiyey, lagama yeelin oo waan soo marnay. Qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaabi akolaa ka mid ahayd, way codsan jireen. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay marka cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala waqti buu leeyahay, falaa yastacjiluun, waxba ayna degdegsanin.
Walowlaa kalimatun, erey hadduusan ahaanin, sabaqat. Saa daraaddeed baa meelo badan kusoo marnay qowlkan ama kelimadan oo Alla subxaanahu watacaala, kalimatu rabbika, kalimatu rabbika, saasaan kusoo marnay. Yani erey hadduusan ahaan lahayn sabaqad min rabbik, yani ereygaas in caasiyaasha ihmaal yani loo sameeyo waxaa la yihahdaa imhaal. Ihmaal maaha, imhaal iyo ihmaala kala macna. Ihmaal waxaa weeye waa sii deyn, imhaalna waa korsasho. Amhilhum ruwaydan oo kale waa loo tajriijinayaa nolosha, dembigay ku madax tiirinaya Ilaah waa usii namceynayaa, way imaani doontaa. Alla wuxuu leeyahay haddayna taa ahaan leheno min rabbika, Rabbigaa xaggiisa horey ugu ahaatay, lakaana cadaabka wuxuu noqon lahaa lizaaman mid ku dhaga, wa ajalun, ajal hadday ahaan lehen musaman la magacaabayna lizaaman buu ahaan lahaa cadaab. Suuradda waa suuro markii nabiga tasliya baa la siinaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: fasbir, dulqaada rasuulka suubanow, calaa maa wax yaquuluuna ay ku leeyihiin korkiisa ku dulqaada, oo hadalxumada isagaa la caynaya, diintii baa wax laga sheegay, Allah wax laga sheegay, muuminiintii baa la dhaliilaya. Qara haaulaai diinuhum waa soo marnay. Waidaa maruu bihim yataqaamazuuna waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiina waa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaana: wasabix, tuko, bixamdi rabbika, Rabbiga mahdiisa adoo ku dheehan suubane, qabla tuluuci shamsi, qoraxda bixideeda ka hore, intay qoraxda soo bixin, waa salaadii subax, wa qabla guruubihaa, intay dhicin ka hore, waa salaada casir, wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa qaarkood, fasabbix, tuko, wa almaqribu waalcishaau, wa atraafa nahaari, maalinta geesaheeda waa salaadii duhur, liannahu waxay dhacaysaa xilliga gelin hore gelin damba dhexdooda, kii horena aakhirkiisa ay dhici, gelinka dambena awalkiisa. Lacallaka, waxaad mudan tahay, tardaa, inaad Alla agtiisa ku raali noqotid. Hawaabka salaada laga helaya way imaani doontaa suuratu Huudin calayhi salaam. Wa aqimi salaata tarafay nahaari wazulafan min alleyli, intaasaa lagu soo koobay. Ina alxasanaati yudhibna sayi-aat, ayadaas waa intaasay ku koobtay, tanna saddex ay ku gelaysa. Ayado kalena waan soo marnayo zamanka salaadaha la tukada in laga qaadanayo. Alla wuxuu leeyahay: fasbir, dulqaada, calaa maa kii korka yaquuluuna ay leeyihiin cawa imaanin oo afxumo ah, wasabix, tasbiixsa, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadiisa adoo ku dheehan ayuu Rabbi leeyahay, qabla tuluuci shamsi, salaada qabla tuluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda horteeda. Sabix bimacnaa salli waa lagu fasir, markaas salaad subax bay noqonaysa, salaadii waaba tasbiix wadataba. Wa qabla quruubiha, intay dhicin ka hore oo casarkii ah, wa min aanaa ileyli, habeenka saacadihiisa qaarkood, fasabix, tuko ama tasbiixsada, salaadii baa kamid tasbiixsada. Saa daraadeeda salaada sunnada waxaa layidhaha asubxatu, siin xaiba, subxatun, waa salaadaha sunnada ah. Alla wuxuu leey: wa adraafa nahaari, maalinta darafyadeeda, lacalaka, waxaad mudan tahay, tardaa, inaad raalli noqotid, ilaah baa ku raalli gelinayo. Walaa tamudana caynayka, nabiga calayhi salaatu wasalaam aadaabtii la faray tan baa ka mid a, adduunyadan gaalada ay ka mashqooshayaan inuusan ku mashquulin, waana waxyaabaha annagana loo jideeyey. Qofka adi haddii uu wax ku dheer yahay laguma mashquulo, in badan lama ta'amulo. Qof waxaad aragtay isku ayna ahadeen oo Ilaahay wax siiyey oo adduunyada shubayo oo shiilay, haddaad isaga in badan fiiriso qadarka Ilaahay baad dhaliilaysa. Kaa bedelkaas fiiri lahayd kan miskiinka oo dabada ku siqaya arag. Aad aragteen magaalada waxa soo galay, yaabaha Ilaah ugu nicmeeyey waxaa kamid a, in badan waan sheegay, Soomaalidu ay kaga duwan tahay xataa mujtamacaadka kale oo muslimiinta, intaanu miskiinoo soo gelaysa xaafadda Nairobi meel ay marayaan ma jirto. Xaafadahaas wada maraysaan kulli fiiri, intaasoo miskiin salaad subax markii la tukanayo wadadan leenkaana lagu daada, ma arag. Xirsi xirka xaafadda Ilaah ku badbaadinaya kamid. Masaajidda waa aragta, min almixraabi ilaa mu'akharati almasjida qof muslim istaagaya, akhyaari waa dhibanaha lii soo gaara, nin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 5 iyo 10 hadday dhaafaan nima wax u tuuray haweenka ugu bareega waa xirsi xir ayda. Saa daraaddeed waa Alla leeyahay subxaanahu watacaala: walaa tamudana caynayk. Nin aan akhyaar ah oon isnaqaana salaad asagoo tukadaan meel ku kulan, taqriiban nin culimo aad iyo aad kitaabka Ilaah u yaqaano khayr badan buu ah, wuxuu dhaha: niyo xali maanan seexan. Maxaa kugu dhaca? Ani waxaan malaynaya in wax kale ii sheegay. War niyo xali waxay igu dhacay ma garanaya, anoo xaafadda Islii dhex maraya, guri dheeroo cusub hadda farta laga qaadanaya, guriga ag istaaga waa fiiri, xagga ka fiiri guriga imsaa qol waa, imsaa dabaq waa. Markaasaan isdhahay, wuri wiilka dhisa habaraa dhashay, ada caawa maxaad gacan ku haysaa? Habeenka dhisaa u fadhiya, waagu igu bari. Walfeeri ninkaa marka iimaan laana ku dhacda ninka waxaan dhisay
Inaad beri ka daran dhisi doonto maxaa ku ogeysiiyey ama maxaan ku irahda kaa leexiyey? Wax badan oo adiga haysata inuusan haysanin bay u badantay, waana xaqiiqa. Saa daraaddeed baa dad fara badan waxay tamaninayaan maalka, maalkana wax badan baa ka sokay. Marka waxaa laga yaabaa xanuunka caawa uu ku baryayo inaad adigu saxanaynin. Qisooyin badan koley wax baan hore ka sheeg sheegay, kuma mashquulin nabiga. Sidaa daraaddeed min baabil adab baa waxaa la yidhi gaaladan waxaa la siiya fiirin, xataa daatadooda in la fiiriyo. Maxaan iraa wax haweenka ma ah, ragga xataa inaa fiiris. Gaalka tayga xiran oo mobilka 150,000 soo gatay oo gaarigii 20-ka milyan ku soco ha fiirin, kaana ad waxba arkaynin dawma. Maxaa yeele markastoo ta'amushid waxaa kula yaraanaya gaalkama intaan waa la siiyey, adi waxaada intay ka dhac gaalkaa lagaa jecel, iimaan daryaa kugu dhici. Sida ninkaasaan sheegay, habeenkii saan u fadhi, waaga igu bari salaas wax ku tag, maanta wadaaya xanuuna xali maseexan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qaala tacaala: walaa tamudanna. Suurat Alxijri aakhirkeedana waa ku gaari doonaa, Suurat Atawbana laba ayadood ku imaani doonto laleeyahay laa tucjibka falaa tucjib. Walaa tamudana, ha eegin oo ha ku taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa wixii matacnaa bihi aan ugu raaxaynay, aswaaja, noocyo, oo minhum ayaga ka mid. Gaalo oo dhan waxaa weeye ma wada dhaqan, aqlabkeeda gaalo waxay ku nooshahay rafaad iyo gaajo, waa arrin mujarabad aragteen. Marka kan wax la siiyey ha ku mashquulinayo sidin gaalkaa masaana loogu nimeeyey, annaga maxaa waxaa weeye wax laana dhigay. Alle wuxuu leeyahay taasoo zahrata alxayaati, noolal quruxdeed adduunyaa hooseysay. Sababku waxaa weye waxa loo siiyey linaftinahum fiihi, inaan imtixaana. Laakiin wa risqu rabbika, rabbigaa dheefta uu ku siiyey, khayrun, ka fiicnaan badan kaa waxa la siiyey, wa abqaa, iyada ayaana ka raasimaalsano, iyadaas ayaa kuwa haraysa nicmada lagu siiye. Dareen nicmadaas u fiirtay. Risqiga waxaa lagu xejiyey waamur ahlaka, ahalkaada far, bisalaati, salaad, wastabir calayha, ku dulqaada. Laa nas'aluka, ku weydiisan mayno annaga haddaan nahay allihii waxaa abuuray, risqan, dheef. Salaada waa majaan, cibaadaadka Ilaahay wax muqaabila ma jiraan. Qaarkood hantiba ay u baahan yihiin sida xajka oo kale iyo cumrada oo kale, laakiin waxaad lagaa raba ma waxaad sabab aan wax ku gaaraysa. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walcaaqibatu, cirib dambeed wanaagsan, litaqwaa, taqwada Alle ayay u sugnaatay, oo muttaqiinta, lilmuttaqiinana waa imaani doontaa. Wasbiruu ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka taqwa iyo muttaqiin labada waa soo aroortay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana: walaa tamudanna, suuban ha ku taagtaagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa wixii xaggiisa matacnaa bihi aan uga raaxaynay, minhum ayaga ka mid ah, ilaa maa wixii matacnaa bihi aan uga raaxaynay, aswaaja, noocyo oo minhum ayaga ka mid ah. Kulligood oo dhan ma wada dhaqno wixii Alla beeniyey. Zahrat alxayaati, noolal quruxdeedna adduunyaa hooseysa, linaftinahum, inaan ku balayna, fiihi, kaa gudihiisa dheefta ah. Wa risqu rabbika, rabbiga dheeftiisa, khayrun, ku fiicnaan badan adiga, wa abqaa, iyada ayaa raasimaalsan. Waamur ahlaka, dadkaada far, bisalaati, salaada, wastabir calayha, ku dulqaada. Salaada way culus tahay. Wainaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciina u imaani doontaa. Laa nasaluka, ku weydiisan mayna, risqan, dheef. Naxnu, annaga ayaaba, narsuquka, ku dheefinayna. Salaada min asbaabi risqi bay ka mid. Nin dhallinyara maalin annagoo joogno meel maqaaxida marka agtaana mara, war maxaad igula talinaysaa? Salaad subax inaad kusoo tukato masaajidkan kula talin. Anu markaan lahaa kulley duruuftiisa kama warqaban. Maalmo ka hor ayuu islaamay. Warnin khayr alla ku siiyey. Shaqadayda habeenkii bay u badnay. Salaad subax 4 saac, 5 saac aan kasoo baxo, iska saaxan jiray, ilaa 6 saac waa jiifi jiray. Hadda waxaan laasimsaday salaad subax inaan ku tukado. Wax badan baa iska keybata, waa arrin mujarab. Marka salaada iyo irsaaqada baa la israaciyay, waa arrin mujarab. Alle wuxuu leeyahy: naxnu narsuquka. Waa jawaabta koobaad ee isaga qofku waxaweye lagu dheefiyey, annaga ayaa ku irsaaqayna. Walcaaqibatu, ciribta dambe oo natiijadan, litaqwa, alla kabcsiina ay u sugnaatay. Salaada ayaa taqwada asaas u ah. Wa qaaluu lowlaa yaatiinaa biaayaati min rabbihi, xujooyinkii nabiga ay ku xujeeyeen bay ka mid tahay. Waqaaluu, mushrikiin waxay yidhahdeen: lowlaa yaatiinaa, muu noola yimaada, biaayatin, calaamad weyn oo kowni oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Ilaah baa subxaanahu watacaala ka jawaabay, wuxuu yihi subxaanah: awalam tatihim, awalam yatihim, waa qiro kale, wayna u iman bayinatu maa, shay caddeynyaashiisii, fi suxufi, kutubta dhexdooda ahaatay, aluulaa horeeyey. Wixii Ilaahay diimo soo deji aaw soo aayada badan ilaa ma soo dejina, wixii sooma arkayaan. Walow goor anna annaga ahlagnaahum aan baabi'in lahayna, bicadaabin, cadaaban ku baabi'in lahayna, min qablihi, Qur-aanka iyo nabiga hortood ama nabiga inta aanan lasoo dirin ka hor, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, ku calacali lahaayeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigaanow, lowlaa arsalta, maxaad u soo diri waysay, rasuulan, rasuul, Ilaynaa, annaga xagga annaga, fanatabica, aan raacnay. Calacalkooda saas oo noqon lahaa, haddana rasuulkii iyo kitaabkii baa u yimid, markaasay dhaliilka muujinayaan. Min qabl fanatabica, aan raacna, aayaatika, aayaadkaada, min qabli an nadilla, naar intaan ku duloobin horteed, wanakhzaa, aan ku darxumoonin. Khizyiga waan soo marnay, waa waxa darxumada qofka inuu dayacmo. Qul, waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow, kullun, mid kastoo mu'miniin iyo kufaar ka mid ah, mutarabisun, waa mid sugaaya, oo gaalada waxay sugayaan waan soo marnay. Fatarabasuu, am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun, qul tarabasuu fa inii macakum min almutarabisiina, faacrid canhum wantadir inahum muntadiruun. Ayado badanoo la macnaa soo mar. Marka mutarabisun, gaalada waxay sugayaan nabiga in la dilo, saxaabadana ay kala duulaan oo halkaa islaamnimada ay ku dabar go-do. Muminiintana waxay sugayaan in Ilaah cizi iyo sharaf u muujiyay. Waan soo marin. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Fatarabasuu, iska korarta buu leeyahay Rabbi subxaanah, oo kuwiina muminiintana wacdiga ee baa haleeli doona, gaaladana Ilaah baa u talin doona subxaanah. Fasataclamuuna, gaaloy, waxaad ogaani doontaan, man axadka ama duulka asxaabu siraadi, wada dadkeed ahaaday, asawiyi, wadada toosneed, waman qofka ihtadaa, hanuuna oo khayrka wadadiisa ku toosan. Suuradda soo socoto Maryam calayhi asalaam bay ku imaani doontaa suuraddaas. Ayu lfariiqeyni khayru maqaaman wa axsanu nadiyan. Marka siraadka sawiga ah meelo badan buu ku imaana. Wa ana hada siraadii mustaqiiman wa hada siraadu rabbika mustaqiiman calaa siraadi mustaqiimin, waa soo maray. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen mushrikiin, lowlaa yaatiina, muunala yimaada, biaayatin, calaamad weyn oo min rabbihi, Rabbiga xaggii ka ahaatay. Ilaah baa ka jawaabay. Qaala tacaala: awalam ta'tiihim, ma wayna u iman, bayinatu maa, shay caddayntiis oo fi suxufi, kutubyaal ku sugnaatay, aluulaa, horreysa, kutubta horreysa wixii Alla ku sheegay xaggay ka martay. Wa qaaluu walow goor anna annaga ahlaknaahum, aan baabi'in lehna, bicadaabin, cadaab, min qablihi, qabla inzaali lkitaabi wa irsaali rasuuli, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, rabbanaa, Rabbigaa, Rabbigaanow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maxaad usoo diri waysay, ilaynaa, anaga xagga anaga, rasuulan, rasuulo, fanatabica, aan raacna, aayaatiga, aayaadkaaga, min qabli an nadilla, intaanan ku duloobay naar gudaheeda, wanakhza, aan ku darxumoonin. Qul, waxaa tidhahdaa, kullun, mid kastoo muminiin iyo waxaaweeye mushrikiin kamid a, mutarabisun, waa mid wax karanaya ama sugaya say wax u dhici doonaan. Fatarabasuu, gaalo iska sugo. Suuratulmulki baan kusoo marnay. Qul ara'aytum in ahlakaniya allahu waman maciya aw raximana faman yujiiru lkaafiriina min cadaabin aliimin. Qul huwa araxmaanu aamana bihi wacalayhi tawakalna fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Fasataclamuuna, gaala, waxaad ogaan doontaa, man qofka asxaabu siraadi ama man duulka asxaabu siraadi, dad wadadii ah, wada dadkeed ah dhee, siraadkii asawiyi, toosnaanta badnaa. Suuratul Ancaam baan ku gaari doonaa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waman duulka ihtadaa, hanuunay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.